Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan dee maamulkan dee baaba ah ee meesha iska fadhiya iyo halka ay marayso cid ka hadlaysaa na aanay jirinee miidiyaha ay ku wada jiraan wixii dee hadday yihiin baarlamaan, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin mid kale oo calaacal iyo oohin mooyaane wax kale laga hayn. Aan idinku bilaabo ninkii ina Biixi la odhan jiray ee xanuunsanayay. Waynu hakad baynu gelinaynaa koranka inta rabadaante. Ninkii lagu xanuunsanaya taasi laakiinse waa caadi. Ninkii ina Biixi la odhan jiray xanuunsanay ee sakaraadka ah wuxuu shalay la soo hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal adeeg ninkaa munaafaqadiisaan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu la soo hadlay. Garaadkiina wuxuu ku yidhi, inta aad gurigeega taagan tahay wax wada hadaloo inaga dhexeeya ma jira, aniga hay soo garaacino. Telefoonkiibuu ka dhiga. Bal haday dhegayste, waana xaq buu leeyahy. Nin gurigaagii ciidan la dul taaganoo kusoo gargaraacaya dee digashaa la yidhahdaa. Telefoonkii markuu ku dhigay RRU-du buu dhigo gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa ninkaa dhoocishaa fooda ilaahe. RRU buu u dira, RRU ayuu u dira gurigiisa. Ka warrama, waa ninka noocaas ayaa mudane mudane ugu yeedhi sanadaba. Waa dadka noocaas. Ninka dadkii uu leynayey telefoonka u dirdiranaya ka war. Waa nin xanuunsanaya, ninkaasaa dhakhtaray geyn lahayn. Taasi waa taasoo amaade Laascaanoodoo ka weynba madaafiic baad la dhacaysaa. Adigu waxaad u socotaaba waa guryahan Daaroodka ee ku yaalla Hargeysa. Kii baad haysataa inaan Maxamed Jabuutaawi oo aad qabsata, qaar kale aad qabsanaysaa, waanu ku ognahay. Toosh baad la socotaa adiga ciyaalkiina meeshaase geli lahaydeen. Yaa kuwa Xamar idiin yaalla iyo kuwa Garowe idiin yaalla iyo kuwa meel walba idiin yaalla waa la qaadayaa de. Waxaad u socotana waanu garanaynaa inaad reerahan kale dab sudho, ma garanaysaa? Waayo adigu beertii Xasan Dalab iyo beertii Cismaan Dacas ayaan cidi kaaga daba iman. Marka waxaad u haysataa wax walba inaad haysan karayso. Waa qodobtaas oo waxa weeyaan shalayto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninkan ina Bixilayaa wixii ku kala dhacay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan idiin sheegay shalayto in la xidhay, la xidhayo xuduudaha oo Dhulbaanta xuduudiisa xidhanayo kuna nool lahay, canshuurtoodana cunaynay. Dad baa odhan jiray Dhulbahante annagaa wax siino, waxbaanu u qaban. Maalintii Dhulbahante idinka goostay wadinkaa dekadiinna hawanayso ee askarta ciidamada aan jirin mushaharkoodii aad cunayseen wixiiba isla baaba'een ee maanta ay marayso 3 bilood inaanay mushahar qaadan Hargeysa macallimiinta joogta oo halka ka cabaadayeen, oo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu uu ka goostay 3 bilood. Halkaasaa maraysa. Dhulbahante ma idinkaa ku noolaa mise isagaa kugu noolaa? Burco waa tan iminka barooranaysa. Buuhoodle Burcay ka tirsanta. Yaa dadka saalkaa kala geeyey? Habar Jecelay naf ka qaadee ilaadaa canshuurta cunayeen ay kuu soo daynayeen. Naf ka qaad. Marka deriskaaga lagugu dirayo intaa keliya kugu filan. La Habar Jeclaan la hadlaya, derisku taasuu leeyahy inaadan biyo cabbayn haddaad la collowdo. Haddaad la collowdo inaadan biyo cabbayn, taasaa kuu caddaynaysa. Way xidheen qudraddii Burco soo geli jirtay, waa la joojiyey. Ku quuso, ku quuso quraanjo. Haye, waa idinka ina Bootaan iyo Cali Bare waxaad tidhahdaa qudrad noo keena, ila colaad baa la dul taagantihiin. Ina Bootaan waxaad tidhahdaa shan shacadde yaanyo keen. Simbal intaasa idinku filan. Waxba yaynaan been dadkana u sheegin, Ilaahayna u sheegin.
Nafka qaad. Midda kale, halkana Garxajis baa kaa xiga, xaggana Dhulbahante, dabbaad isku shida meeshaad ku socotaaba jeelay. Aneegnaaya, aneegnaaya, aneegnaaya. Taasina waa taa. Waxa weeyaan dowladdii SSC la odhan jiray, dowladdii SSC la odhan jiray inay cunaqabatayn ku soo rogtay Somaliland. Dowladdii SSC la odhan jiray cunaqabatayn bay nagu soo rogtay. War cunaqabataynta abtayaal naga qaada. Wax xanuunsanayaa meesha fadhiye aan dad iyo duunyo iyo ilaah iyo aadmi toona aqoona, naga qaada cunaqabatayn. Oo xabad baynu isku ogeyni dee inaynu gaajo isku dilna iskumaynaan ogeyn, gaajo iskumaynaan ogeyn, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay qofka bini'aadmiga haddii aad ciisho oo waxaanu wuxuu yidhi inkastoo kulayl lagu bado waxaadan kariba karin lagu kalifsiiyo, waxaadan kariba karin lagu kalifsiiyo. Taasina waa taa. Midda kale, nina wanaagsan oo dee reer waliba xalaal weliyo Habara Wala oo Nuux Ismaaciila oo malaa ah xoghaye wadane iyo wax oo ku jira guriga Jabuutaawi ayaa hadlay. Wuxuu yidhi gurigan sharci buu leeyahay, anaa ku jira, cidina shaqo kuma laha ayuu yidhi. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa soo galay shalayto ninkiina Cali Koore la odhan jiray oo diifta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo daalka ka muuqda ninkaa aad yaabayso. Dhaqan bay leedahay Hargeysa, aan idiin sheekeeye. Dhaqan bay Hargeysa leedahay. Waa aniga idiin sheegay in la weeraray, waa run, uu isleeyahay dafi inamadii yeeraray weeraray buu ina bixi hadda isagaa usoo diray kuwa weeraraya markii horena. Bal hadda yidhahda dhibaatadayna haysata, kuwii yaraa buu yeedhay, isagii buu yeedhay, raalli gelin bay yidhahda, waanu raalli gelin yaa. Dabadeeto waa ka la yidhi adna media ha tagin aan waxba kugu dhicin. Balaan calaacalkiisa iyo diifta ka muuqata idiin saaro. Calaacalka iyo diifta ilmaade rayaal ka muuqata ninkiina Cali Koore aan idiin saaro isagoo calaacalaya.
Meediyaha Saleebaan Cali Koore targetka ka dhigtay mana yidhaahdo.
Eeg, aan horta idiin sharaxo. Aabbihii buu dafiraya. Eeg, ninkan waa dam weeye. Saleebaan Cali Koore, Cali Koore waa awowgii, waa ina Humbuni, isagana sarajokuxaar baa layaa oo ka aan idin wado. Ninkaa kii dhalay dafiraya, ma Dhulbaantu nafuhaya may?
Waa la weeraray iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay.
Eege, waa la weeraray, waa hadalkaygu soo qaadanaya anigu aan idhi, waana xaqiiqa. Waxaan idiin sheegaa, shalay baan idiin sheegay xuduudda miyaan la xidhan. Waxaan anagu been ilay Hargeysa masaariifsatee, Hargeysa yaa beenta iyo brobaganda ku nool. Annaga waa naga xaaraan been iyo brobaganda. Waxa beena xaaraam caleyk inaanu public soo dhigno, carabka iyaguna inuu isbedelo xaaraam caleyk. Waxaan kaloo idin saaray in Cali Waraabe isna calaacalaye ninkii muqumadda siday, muqumadii wuu la kufa, muqumadii wuu la ordayey, wuu la kufa, wuu ka walaacay. Wuxuu sheegay inaan ciidanna jirin, siyaasadna jirin. 20,000 buu qaataa isagu, 20,000 buu ilaashanaya bishii mushaar, 20,000. Waxaa rogmanaya waxba kama gelin, carruurtiisina Finland bay u joogtaa.
Iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa lay sheega, ma akhriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii. Qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini'aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo, energy iskaga kay qaado, sharaf bay.
Oo aan aqoon buu ku leeyahay. Aqoonta aan ka doonayaa waa xaggee? Isaga oo markaa iskuulka ka soo baxay oo ka dambeeyey kuwii gurmadka la odhan jiray qirinqeyrka ayaa la keenay. 3 sannadoodba dhag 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 kabtan baa laga dhiga.
Waanigii idinka sheekeeyey odayga Muuse Carre ee baska Sacuudiga uga soo degay mo Imaaraadka wuxuu ahaaye, baskii la odhan jiray hooye iga qari uu ka qaaday. Ima yaqaan buu ku leeyahy. 1989 habareeshii baanu ka eriyin, isagaa ciidanka haystay 1989. Aqoonta aan ka doonaya ina Sarajoog waa maalintuu Sarajoog la baxayna dee 1989 buu Sarajoog la baxay. Wax laale wixii xerada yaalay iyo wixii uu ka cararay sidii maalintii dhowata dee SSC ay u yeerayto kabihiisa ay soo qaadanayeen, ma garanaysaa? Isaga soo camalaya.
Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yara gelgelayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Kuwa qorana sii badiyaan odhan lah. Cayda. Aad baan idiin salaamaya, guul baan idiin.
Halkan aan ku suxuuranayaa caawa.
Kuwii yararaboo sacbinaya, kuwii eryaday ee weeraray ayuu sacbinaya. Waxa waynu isla ognay, wax kala qarsooni ma jiraan, wax kala qarsooni ma jiraan. Markaa ilmaadeerayaalow, taasina waa taasoo waxa weeye ina Cali Koore iyo dhibaatada haysata dadkiisina ina Cali Koore, laakiinse waxa ka xun ina Cambaashana kala yaabo, isagana waa la weeraraa layidhi oo kuwuu la joogay baa weeraray. Waa ninkii ragayga wanjalay, waa caynka inamada yar Jibriil Abkoraa weeraray baa laygu yidhi. Afarra waa laga dhaawacay siday sheegayaan, waruma hayo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkiis maalintii dhoweyto godobaa gelaya Saylici. Horta waxaa jira magaalada Hargeysa la yidhaahdo guryaha shacabka dowladdii Siyaad Baraa wada dhisto, waa guryo dowladeed bay ahaayeen oo waxaana kala bililqaystay. Saylici guri baa la siiyey iyo dhul waa laga qaaday, ina bixi inankiisa ka qaaday, wuu qarsanaya. Shalayna godob buu Dhulbaante ka gelayuu lahaa 94-kii bay wax qaban weyday oo afkiina bixi buu ku hadlayay. Markuu dhammaystiray yaa gurigiisii la qaaday. Waanu ogyahay, bal carowkaasaa ka jawaaba. Waxaasay isku dhex noolyihin in la isdulmiyo oo la isku hanjabo oo shaarar la isu gashado oo inanka bixi inankiisu gurto oo dacafduubo. Waa waxa aan laga hadlay ee dee ummadda baabiisay. Bal waa madaxweyne ku-xigeeno ina bixino iska daatii dowladee ummadda xaqeedii buu haystaa kale ee guryaha oo waa kan imika leh hayaay waa guri imisaa layga siisanaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa waa ka ciidanka u diray markii telefoonka lagu dhigay, waa dhoocil ya. Taasina waa taa. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadana wuxuu sameeyey oo naga idiin sheegay 3 bilood yaa mushaharka la siin. Dee waalanayeen media soo galeen. Ina Cali Waraabena waad arkayseen nacnacdiis iyo wuxuu ku hadlayey, waa dhegaysanayseen baan u malaynaya oo waxba idinkama qarsoona. Ina Cali Waraabe oo calaacalaya waaniga idiin soo dhigay, aan idiin soo dhigay isagana isagoo calaacalaya marba af ku hadlaya. Bal ninkaa egeg in ay ka luntay bini'aadamnimadii nacnacdooda.
Reer Somaliland dhan baad heed baan ku leeyahay, halkaa ku soo noqo, soo noqo. Inta soo hadhun baa isku ooyi doonta.
Isku hoyi doonta.
Inta soo hadhay ay Ilaahay isbaday. Madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan loguma jawaabay. Somaliland waxa weeye waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmoojeen iyaga ii kala gomacdo. Dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaanu ku noolahay no war, no peace.
Adeege.
Faragelintu wax ka baxeen dadka biyaha.
Adeege, waad maqlaysaa. Maalintii horena muxuu yidhi? Weligood lama jibin, waxeedhaan raraya oo kii muqmadda googoynaya isagoo gacantiisa ku googoynayay muqumadii uu la kufa isagoo la sii cararayo Burco iyo Hargeysa dhexdooda ayuu ku daadiyey inaan waxba jirin buu arkay. Markuu arkay gurigiisa hortiisa carruurtii ragda xabaglayaasha iyo dibjirada laga ururinaya, markuu arkay ilaleeya ciidamo qaran baa la qoraya, candhuuftiisiibuu dib u laqa. Uu yidhaa 20-kayga aan iska gurtay ka daayay. Haddana BBC ayuu malaa dee u dira. BBC baa wax shaqaynaysa. Waxaa la doonayaa xal baa loo baahan yahay ee nacnac looma baahna. In Cali Waraabo ma qaban kartid, qabiilaa loogu soo helinayaaba kuleeyahy. Weligeenna lagama adkaan buu lahaa haddaan mahaysaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal labadaa isu geeye, idinku isu geeye. Dadkaanu meesha ku haynaa siyaasiga iyaguna waa kaa, waad aragtaa. Odayaashayadana waad aragtaa, odayaashayada waad aragtaa, waanaad aragtaan siyaasiyiintayadana, carruurtayadiina waa aragtaa. Bal waxay doonayaan inay akishe iyo gurgure iyo wax soo gurtaan, nin hartiyo awal la simanna ay kala qaybiyaan. Waxay isdilay dowlad, dowladdu meeda sotan carruurta xabaglaha gurigaaga laga horgurayo ee sida siyaar baraan raafayo ee laleeyahay soo shiday. Xagee lagu socdaa, ilmaadeeraya? Ilmaadeeraya, caqliga maxaa nagaga dhacay? Waa bal noo duceeya ummadda islaamida oo Ramadaani waa yahay. Bal ina Jabuutaawi ninka gurigiisa galay. Horta waxaan kaloo idiin sheegayaa on ilaawo, dowladda Jabuuti nin baa ka hadlay mooyide, wuxuu yahay anu garan maaye, ila waa fidma, waa cayn baxaysa weeyaan. Wuu ka hadlo, wuxuu yidhi annagu shaqo kuma lihin. Ma waxaydaan shaqo ku lahayn diyaaradahan Berbere ka soo duulaya iyo Caynaba airportkana u samaysateen, aad doonaysa inaad soo dejisaan hubka iyo rasaasta keentaan? Ma taasaad beeninaysa Jabuuti? SSC na waxaan la hadlayaa diyaaradaha aad soo kacaye hawooyinkiina soo gelaya guba, markaasaa la ogaanaya ciddii lahayd. Aan runtaan idiin sheegaya, anagu degaankayagan iyo dariskayagan iyo in dabna la geliyo meeshaan u soo galay, inaan joojiyo meeshaan u soo galay. Diyaaradahan Caynaba airportka xaadxaadhanayseen ee la xaadxaadhayey iyo diyaaradahan Jabuuti kasoo Berbere ka soo kacaya, intay Jabuuti ka soo kacaan Berbere shidaalka ka soo shubanaya, haddana imanaya Caynaba, maxay ahaayeen? Ma waa tuka duulayay ahaayeen miya? Mahadka adag bay ahaayeen de? Bal noo sheeg Jabuuti. Caqliga idin wada guran, caqliga iya idin wada guran oo been baa Ilaahayna u sheegaysa, baniaadamkana u sheegaysa. Ina Cumar Geellaysta waa waxa weeyaan dhibaatada koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa number one. Dhibaato kale Soomaaliya ma haysto ina Cumar Geelle wey iyo dowladda ayara Jabuuti ee uu haysto isagu. Dadka Ciise waa baaba, dadka lagu laynayo iminka Beji iyo waxa weeyaan Ciise isagaa yidhi soo laay, oona bixi reerkiisa u soo diray. Bal ka warrama, malaa waa hadiyad, waxna waa tukayaal baa dulduulaya miya? Dhibaato aan adiga ahayn ina Cumar Geellow ma jirto. Anagu inantayada barakaysan waxba ka sheegi mayno. Inantayada caadh waa naga xaaraan, annaga ma nihin reer Hargeysa nimanka hablaa caaya, ma garanaysa? Annaga waa naga xaaraan inaanu nin cayno, xaaraan caley. Laakiinse ina Cumar Geellow, Soomaaliya dhibaato adiga aan ahayn ma jirto, waa haysaa. Runtaan kuu sheegaya, adiguna way iska kaa guraysaa, waanu aragnaa, mana raagisid. Si xunna naftu way kuu rafaadinaysaa. Yaa si xun, sida xuna dadka u gashay, Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay kaaga tegi maayogu. Ama brobaganda soo dir ama mid kale soo dir. Taasina waa taa. Ina Cali Koorena waa dhegaysateen. Bal waxaan idiin gelinayaa ninkan ku jira guriga ina Jabuutaawi. War waa Nairobi, Nairobiduu aaday. Alow.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam. Aaladii baad dhex fadhidaaye.
رمضان مبارك. Aad baan u salaamayaa.
Waaye.
Sultan, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa clear, aad wado wadaad.
Sultan, maanta mise shalay Xagla Toosiya hadlay.
Haye.
Wuu iga qosliyo, wuxuu yidhi ninka meesha istaaguu yidhi ficiltan buu ku jiraayo, yaa wax yidhi iyo yaa sidaas sameeyo. Markaa waxaa soo xasuusta markaa oo jirtay ficilkii foodleyda.
De waa siday tahay, anigu been idiinma sheego, bal dhaqankooda eega.
Waa sidaad sheegtay buu maanta ka warbixinayo, uu sheegayey. Kenyaan kaa soo wacayaa. Sultan, waxaan rabaa inaan bishaa Rabadaan aan baaq u diro dowladda.
Oo aan dhaho dadka islaamka ah ee dulmigu ku socdo ee bishaa Ramadaan idinka cibaadaysan kari lahaa inaad ciidankaa ka dulqaadaan.
Sax.
Oo bishaa Ramadaan ee khayrka leh laga faa'iidaysto.
Waay.
Ta kalena waxa weeye beesheenna Isaaq, waxa weeye war qof kastow dulmiga nac, qof kastow dulmiga nac.
Sax.
Dulmiga iyo kibirku ma wanaagsane, waa lagu jabaa.
Waa lagu jabaa, nacam adeer.
Haa sultan, waxaanu garanaynaa haddaad hadda wareysatid dad badan oo soo tahriibo ama Yamanta maray ama Liibiya maray, dadka Carabta ay siday u kibri jireen ayay kuu sheegayaan. Maantana waa kuwa qaxoontiga ah.
Waa run.
Markaad nabadda haysatid haddaad ku shukri naqi weydo oo aad ummadda kale aad dulmidid oo aad dhibtooda ku faraxdid, waa wax adigana britole ku imanaya.
Waa gartay.
War qof kastoo dulmiga diid, qof kastooba dulmiga diid. Ciidan 30 sano ciidankeenii aynu dhisanaynay ee aynu islahayn wixii dee bannaan idinkaga yimaada ha idinka difaacaan, hadduu dadkeennii leenayo dee cid sayfaba ma jirtoba.
Waa run.
Ciidankaynu 30 sano dhisayna haddaynu Laasacaanood dulgeynay, waxaanu arkaa wax khalada. Caana qubtaba dabadood la qabaye. Bishaa Rabadaan Ilaahay caqligaa ku soo rogo ninkan meesha haysta. Ilaahay caqliga ha gara siiyo inuu hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsanba ka yeedhsiiyo.
Sax.
Markaasuu dana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadalka xagla tusiyaan dhegeystoan maantaba ku qoslayo ninkaa ficiladiisa ka sheekeynayay. Markaas dara xaqiiqa tahay, aad baan kuu salaamayaa.
Adeero, waxay ku wada jireen.
Wax su'aalaha miyaad weydiinaysaa, Sultan?
Hayo, waan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa. Waxaynu ognahay wasaaraddii waxbarashada 3 bilood inaan mushahar la siin macallimiinta reer Hargeysa oo agaasimaha guud 3 bilood agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud baa ka goostay. Markii horena ciidamada ay 10,000 oo ciidan aan jirin baa mushaharkoodii la qaadanayay. Imikana iska daa meel waliba markay hawatay waxaa la marayaa 3 bilood macallimiintii ilaa carruuray leeyihiin oo kharash baa ku socda oo subax walba waa soo kalaaya in canshuurtii in laga gooyey mushaharkoodii 3 bilood aanay qaadan. Maxaad odhan lahayd?
Sultan, horta waxaan dhihi lahaa waa sidii aad sheegto, waa xaqiiqo. Ninkani dalka inuu baabiyo ama uu Soomaaliya sidaa ugu shubuu rabaa.
Waay.
Innagoo aynaan maanta wejiba dhigan oo Soomaalina lagu diray, markaa maalmo dhawatolo Irir Soomaalida lahaa ayuu odayaasha iyagu la hadlo, wuxuu yidhi deniyo waan idin xareynayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Wejina idiima yaallo Daarood, waan idinku diree meel sii samaysta hadeerba.
Waa gartay.
Meel sii xadxadha.
Waa gartay.
Waa kuwii Irir Soomaali lala carcararayay.
Waa ma soconaysee.
Ninkan waxay ka go'an tahay inuu meeshan baabiyo. Meel wadankii u badqabtaa diin iyo dhaqan, waxbarasho, ciidan dab ma jirto.
Waa gartay.
Ninkan bishaa Rabadaan aynu ka ducaysano ama inuu Ilaahay caqli iyo caqli u keeno ama inuu Ilaahayna dhaafiyo.
Waay.
Waa intaas, Sultan.
Aad baad umahadsantahay adeerka Cali, aad iyo aad.
Ha, iyo aad baad noo mahadsantahay. Rabadaan mubaarak mar labaad.
Ciid mubaarak. Waxa weeye waad aragtaan oo waad aragtaan oo wax inaga qarsooni ma jiraan, wax inaga qarsooni ma jiraan. Taladiisiina waa halkii Maxamuud Xaashiye baashiisiiba u soo urtay. Midda kale aan idiin sheegaya, niman reerkoodaabaa u tegey. Wax allaale waxaan sameeyo garan maayo buuri. Wax allaale waxaan sameeyo ma garanayo, waxaan qabtana garan maayo. Waa ninkay meesha ku haystaan ma ka warran. Waxay garan waayeen iskaga baydho adeerow, meesha iskaga baydh, aanu ummad u keennayo inta hadhay dhiiggooda kala qubanay. Waa iskaga dhaqaaqeen iyaguna. Markaa mayagaa ka sii xun markuu ninku ku yidhahdo war tala ma hayo in la qabto miyaan ahayn. Wax allaale waxaan sameeyo habara wale ma garanayo buuri. Waan la ambaday wixii lay dhiibi, Meelaan meel kasta dagaalla igu furan, meel kasta garan maayo, dhaqaale ma hayo, waa caynkan, ciidamada way igu gadoodayeen, dad dib u soo celiyo, wax alaale waxaan sameeyo garan maayo. Maxay runta ugu sheegeen oo iskaga soo baxo annagaa talada hayne dhinac uga bay oo dadka isugu yeedhaa ma jirto. Iyagiina waa ka dhaqaaqeen. Waa ninkuba tala ma haye, waa ku sii diganaya, waabay ku sii diganayaan. Tulkiina waa nooca ninkuu yidhi waxba ma hayo, maxaad u qaban weyday Habar Wale? Maxaa la wareegaalaysanaysaa? Maba haya buu yidhi talo. Marka waxaa lagu leeyahay ninku haddaanu dad lahayn, dad dee wuu leeyahay, dad qabta aanu lahayn dee ma jiro. Tolla male, taagna male, caqligiisuna waa kaa. Ya wuxuu yidhi Habara Walen Sacad Muusow tala mahayo, wax allaale waxaan qabta garan maayo, meel waliba ugu karkaraysa. Dee ka bax karkarka inta saa uga qaadaan ma isugu yeedhaan oo yidhahdaan war wixii socon waaye, ma koonfur baynu isku shubnaa iyo xaafad xaafad baynu tagnaa, sidaynu yeellaa? Intay dadka waxlaale dee u yeedhaan ma jirto. Waa ambad ambad u tegay, ambad waa hal wad bay wada noqonayaan dee. Oka marka waxaan idiin sheegayaa nimayo islaamka ahi oo aan isoo geliyey saaka inaan idiin sheego oo aan ninkii ina Biixi waxaan uu wado iyo dhibaatadan uu wado ee guryaha uu maanta marayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisii ayaan qaadanayaa markuu telefoonka igu dhigay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, meena mucjisahayn. Halow.
Oo.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War suldaan, waa ku salaamaya.
Waay, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Maraykankan ka soo hadlayaa.
Siida.
Waray horta suldaan, cimrigaaga Allaha raajiyo. Qofka cadaaladda ka hadlaana horta aakhiriyo adduunba cidhib buu yeeshaa. Horta nin cidhib laa tahay.
Giddigeen baabta Ilaahay khayr hayna wada siiye.
Kowdu, laakiin ummaddii waxay yaaban tahay.
Haa.
Horta bahalaha wax cuna, bahalka weerka la yidhaahdo, moogta weer.
Weer calaan, weer calaan, weer calaan.
Weer calaanku bahalaha kale maaragtay neef iyo labe cunaano qiil ku filan, moogta. Weerku madaxaasu ka guraa.
Waa gartay.
Hadduu 200 oo neef u yimaado, madaxaasu ka wada jaray. Hadda saddex neef, afar neef baa ku filaa, moogta.
Waa gartay.
Horta xukuumadda tan hadda guruuba kan Muuse hogaaminaya, ummaddii waxay u aragtaa weerka, waa beelka weerkaasu.
Wado abti, wado, wado, wado abti, u wad shacabka, shacabka, shacabka abti, u khudbadee, u khudbadee, wado.
Qaar weer calaad. Horta bahalkaasu caqli badan male. Hadeer dadka kan guruuba kan Muuse hogaaminaya waxyaabaha ay samaynayaan, horta weerkaasaa lagu yeejilay, ummaddii oo dhan baa u aragtaa. Laakiin waxa yaab leh ummadda tan ay dhex joogaan oo shiikh leh oo shariif leh oo xaaladda arka. Horta Soomaalidu waxay maahmaahay leedahay, waxay tiraahdaa horta kalluun maalin baa la gowracay, kalluunka way ka gowracay. Marka ummad lagu soo duulay 15 sannadood haldoorkoodii la leynayay, markii ay war maxaase ay yidhaahdeen xabad dabada loo qabtay, welina la dul fadhiyo, welina hadal la shubaayo. Hadda Faysal Cali Waraabaa arkayay oo hadlaaya. Faysal Cali Waraabena waxaa la yidhi horta 500 oo hadal baa miidiya ugu jira. Waa ninka yidhi islaantaydu waa ajnabi. Markaa wuxuu yidhi ninka hooyadii caayay oo habaryartii sheegay afka kama hadliina, meel kaloo haduugsay weeyaan. Hadda Faysal meel kaloo haduugtay weeyaan hadalkiisa. Hadda waxaad arkayay ina Koore iyo kuwo kale iyo horta nin waxbaan kuu sheegayaa, ninkii la odhan jiray ina Cabdulla Xasan, may maqlaysaa? Alow. Haa.
Waxaa la yidhi berigii ciidamadiisii Koofil dileen, Koofil walaashii baa timi wacaayiisii. Wuxuu yidhi midgaantii walaashiisa ahayd waa tan murugoone, kintir bay la meermeeraysaa mooyo weyn leegi. Waraabihii walaalkeed cunow walaabsoo alaabteeda buyi waxaa maraaraha lahaa meel kasta u joogta. Haatan nimana kan hadhadlaya xaalkoodu waa kintir bay la meermeeraysaa mooyo weyn leeg. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobollada waqooyi degtaba talaa u taal. Haddii ina wax damiirle ku hadhay, talada u taalla waxay dadka weerka ah iyo dadka la meermeeraya wax mooyo weyn lego maalinba wax sheegaya. Yaa inaanay aakhiro iyo adduunba waasiin waxaa meesha ka dhacay wax maanta lagu wada joogona ma jirto. Waa kalluun maalin baa la gowracay. Wax hadda u malayn maayo in la iskaga hadayana ima muuqato, laakiin ummadda Sheekh Shariif leh oo waxaa daawanaya haddii dad uun oo wax garanaya beesha gobollada ku hadsan yihiin inay ishortaagaan unbaa u taal waxa dambe. Laakiin ninka isle hala wada hadlo oo hala sii wada joogo oo ha laga afriyo, sheekadu waa kaliyuu maalin baa la gowracay.
Waa runta.
Iyadaa iska dhigtay, cidina kama dhigin.
Waa runta.
Cid ka dhigtay ma jirta iyadaa.
Ninkan le wada hadal ha la sameeyo, waxar lama joogo waxar.
Maxaa horta maxaa la wada hadlaa? Iyadaa saa iska dhigtay, wixii ugu talagalay baa saa ka dhigay. Maxaa laga wada hadlaa?
Waxba. Waxaad abti waxaan ku weydiinayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu shalay la hadla, i dhegayso. Dee garaad de waxa laysu yahay garan maayo. Garaadow garaadkiina wuxuu yidhi, waryahay, hadal inagama dhexeeye inta ciidamadaas.
Horta nina kan Faysala Suldaan.
Ha, telefoonkiibuu ku dhigay. Markuu telefoonkii ku dhigay ee garaadkii wuli war wada hadli mayne, nin islaama haddaad tahay oo lagu somo lagu saladay wax carruurta aadna hor dhigtay naga qaad. Ee telefoonkii ku dhigay buu gurigiisii aaraariyuu u diray, wuu yidhi kala wareegay.
Suldaan.
Ha.
Meesha caqli ma jiro.
Jimca mubaarak waay.
Bal Faysala ka dharka soo xidhanaya.
Marra xeedhada soo qaadaya.
Marna soo qaadaya.
Marra baryootamaya.
Marna baryootamaya.
Bal waxaa suge waa siyaasigaygina waa kaa.
Waxaa la yidhi ninka hooyadii caayo habaryartii sheegay afka kama hadlina meel kale hadustaymiya waa haduraysaa.
Inna lillahi wa
Hadda xaalkiisu waa sida.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lain waxaan saa
Mar harti buu kala guraya.
Nin afka ka hadlaya ma aha.
Waa run.
Waxa uu ku hadlo shiliibadiisa baldibu raac, xitaa islaantiisii carruurta u dhashay ma dhaafin.
Wallahi waa runtaa.
Marka isagoo afka ka hadli maayo, meel kale hadugaysa.
Isaga meel kale hugmaysay, meel kale hugmaysay.
Haa, kowde.
Waay.
Kan hawsha ka madaxina waa weerka.
Waa weerka.
Midda
waa calaan.
Midda kale, wax meesha maxaa laga wada hadlaa? Sheekada meesha taallaa waa kalluun maalin baa la gowracay. Ummad baa hadloodkoodii habeenba mid la beraynayay. Markii kacdoon ka dhacay xabad loogu jawaab, hadda marfac lala dul taagan yahay. Arrinaasan waa kalluun maalin baa la gowracay. Haddii aanin qof haddii aanu ka hayn dib ha laydiin dul joogo, waa kalluun maalin baa la gowracay.
Waa runtaa.
Marka anigu waxaan la hadlayaa hadda xaaladda sanduuga kan iisoo hogaaminayo waa la arkaa. Faysal Cali Waraabe iyo in la mida iyo salato kuxaal iyo wayaga kibirka la meermeeraya in Cabdulla Xasan maad maqli baa la yiri, war nin Cabdulla Xasan koofi walaashiiba facaayeysa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi midgaantii walaashiisa ahayd waa tan murugoone, kintir bay la meermeeraysaa mooyo weyn le.
Waraabihii walaalkeed odow madaxso alaabteeda uyi waxaagii maraaraha lahaa meel kasta uji. Hadda xaalkoodii sarasuuqu xaal iyo ina Cambaashay Faysal Cali waa la meermeeraya hadda, macna kale wixii meesha jiraa ma jiraan, laakiin anigu ummadda weli nin dad wax garanayaa kaba dhammaan ee ummadda tan wixii dhacay dhacee inta kale dhiigooda ha u kala taliyeen.
Maasha Allah.
Umarfaca lala dultaagan yahay, umarfaca lala dultaagan yahay, ilaa waxa kale iyaga unbuu kula soo noqonayaa.
Nacam nacam.
Dhibaatada haddaba dhibaatadii waa tan meel maraysa, dhaqaalihii waa finish.
Baaba dekadii Berbere waa lagu kala guuray.
Kowdii dekadii Berbere waxay meel walba waa taabatay, dekadii Berbere waa tan laleeyahay Garacad iyo Boosaaso iyo kii gooyihii aadeen.
Waa
Xoolihii xagga ka geli, xoolihii xagga ka geli jiray haddeerta wixii koonfurta iman jiray 200 oo gaari iyo baa wuxuu hoganayaa Buuhooda iyo agagaarkiisa.
Dee abti
Xagga kirinka
waa garta.
Xaggii kirinka waa tay eedeeyeen oo iyaga wax ka sheegayeen.
Nacam, way eedeene.
Dhaqaaluhu meesha tan ummad Soomaaliyeed ayaa wax ka buuxin jirtay, wax kala soo degi jirtay, dhaqaaluhu way isku xidhnaa. Waxaad moodaa waxa nolosha ma inay saykal xidhan tahay maanay garanayn in dadku maanta uu ku wada fadhiyo salli, in haddii meel dhibaato ka dhacdo dhibaato yar ay adduunkooda saameynayso. Marka odayga kana dee aniga waxba odhan maayo, odayga maaragtaa wuxuu yidhi odaygaa beri waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey marka islaantiisaa markaa garaacday sirgad buu leeyahay. Markaa nin baa wuxuu yidhi war sardad bay u qaadaa sidii sabi carruureed. Markaa sayricigan la hadal hayaa dee cidda hadal haysana baanba macno lahayd, waa waxaa sirge helay nin sirgad sabi carruureed ah, waa sabi carruureed. Waa ninkii maanta inakan ku xigay oo nabad iyo odayayn lahaa oo ummadda kala hagaajin lahaa oo xal la isugu soo dhowaado keeni lahaa oo arrimin lahaa baa darkiisa wuxuu ka hadleeyey. Marka waa sabi carruureed, waa waxaa sirge daray oo
Waa runtaa wallah.
Markii saddex lagu dhiftaba waa hadlaya. Marka isagina de waa sabi carruureed oo adigu dadka hadal haya baama yaabanahayba.
Sax.
Waayo nin sabi carruureed markuu dara samayso dhigada wadi.
Waa gartay.
Marka waa sabi carruureed oo isagu hadal lamale, Booranaan waxba ka ahayn, waxna u goyn karin, gobollo kalaan waxba u goyn karin, ummadda gobolada waqooyi degan baanu dhexdooda waxba.
Midda kale abti aan kuugu daree, guri Guri shacabka Hargeysa waad ogeyd oo dowladdii Soomaaliya dhistay oo waa guryo dowladeed bay ahaayeen.
Sax iyo qaladkooda ma sheegi.
Nin way bililiqaysto, nin walba siileeyo kuwan kuwa kala jooga kuwa siirada, nin waliba guribuu ka qaatay meesha oo maamulka soo gala guryaha laga siiyey. Saylici guri baa laga siiyey iyo dhul. Waa laga qaaday, ina bixi inankiisaa ka qaaday shalay.
Dee baa in laga qaado weeye, taas waa ku hambalyaynaya, waayo waa sabi cashuureed. Anigu taa inay ka qaadaan xaq bay u leeyihiin.
Waana iska caddayd inay ka qaadayaan.
Maya, inay ka qaadaan baaba sharciga.
Waa gartay.
Taa waa in lagu ammaanaa, waayo waxa kan waa sabi caruureed, goboluu ka soo jeedo waxba tari maayo, ummad Soomaaliya waxba tari maayo. Waa waxaa shaxda halkaa dowladda iskaga ciyaaraya sabi. Waa inay siiyaan mid ummadda wax taraya, waa in la siiya oo laga qaadaa muxuu taraya. Arrintaa waa in lagu hambalyeeyaa. Anigu inta anaa kuu sheegaya, arrintaa haddii Muuse ka qaaday iyo haddii wiilkiisu ka qaadayba waa in lagu hambalyeeya, waayo waxa kale waa waxaa qolshigaa oo halkaa iska fadhiya. Adiguba sii lahayd guri. Adigu sabi caruure muxuu taraya? Reer Boorada wax tari maayo, reer Hargeysa wax tari maayo, reer Sanaag wax tari maayo. Waa sabi caruure, maxaa guriga lagaga dhigaya?
Waa gartay.
Arrintaa anigu waa soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Ummadana waxaan leeyahay gobollada waqooyi ku dhaqan, war adduunyada maanta telefoonada aad haysataan baa wax walbi ku urursan yihiin. Yaan laydin waalin dhalanteed, yaan laydin dhigin madaxxumo iyo wax saar dambe yeeshada. Inta maanta dhacday wax ka badan iyay dhicina. Taliya wadada ka waalan ee weerka ah. Horta tala keena. Nin walba gurigiisay dhibaato kugu imanaysaa.
Walle waa ugu imanaysaa, walle walle, taasaan been ahayn.
Adiguna sida aad sheegaysid kowge, aakhir iyo adduunba waa shiraysa. Qofka madaxa taliya ayaa duuri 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 barax yeesha dadkiisa madaxa. Hadduu isagu xitaa dhinto, xitaa duuri duuri.